Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Awdal oo habeen hore laga maqlayay dhawaaqa rasaasta gudaha magaalada. Waxaana wasiirka oo wejigiisa laga dheehanayay cadho uu ballan qaaday in haddii dadka waxaasi wada ay ilaalin waayaan nabadgelyada, ay xukuumadda Siilaanyo ka jawaab celin doonto arrinkaasi. Suldaan Wabarna uu yahay nin khiyaamay shacabka reer Awdal iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
In keligii Wabar garto inuu carruurtoodii intaasoo oday oo nin oo dantoodii dadka dalkooda u tiraya inuu carruurtoodii ula weydaarto xabad rasaas, inuu ula tago ilaa anaa keligii wax garanayo rasaastaasaa soconaysa. Wax maanta aan aqbali karna ma aha. Laga bilaabo maantana waxaan caddaynayaa inaanu xilkaasi saarnayn cid kale, in aan sida dhabta a laysku waajihi doono, aanaan ka aqbali doonin. Ma aha Wabar inankayga iyo hooyadii iyo aabbaha iyo adeerkay midna ka aqbali doonin. Amniga Boorama inuu sugnaado ina aanan ogolaanaynin iminka laga bilaabana xilkaasi aanan gaar ii saaran yahay.
Gabagabadii waxa uu wasiirku fariin u diray xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Awdal oo uu sheegay in ay iska daayaan mooshinka mar walba ay keenayaan ee ay doonayaan in ay ku ridaan duqa magaalada Boorama, haddii ay ka noqon waayaan arrinkaasina la kala diri doono. Waxaana uu yidhi:
Gaar ahaanna Awdal anfaca ka soo bixi doono inamada nasiibkoodna wada keenay maanta mas-uuliyadda qaranka ee talada qaranka aanu meel kaga wada jirnay reer Awdal. Waxaan kula talinayaa intii xaaladdaa Wabar bilaabatay, ereyada aad madaxtooyada iyo dowladda iyo kula dhex wareegaysaan ee waa Jibriil Yoonis, waa reer gaara, idinka socon mayso. Waxaa ila fiican oo ila quman oon idinkula talinayaa inaad halkaa meel ka sarraysa ka fikirtaan. Ma jirto shaandha in la kala shaandhaynaysaa oo inta shaandha la qaato sidaa Jibriil Hoos daadan la afuufaya ma jirayso. Dhibtay gaadhaa wada gaadhaysaa, jibta Jibriil Hoos gaadhaa way gaadhaysaa reer hebelada kale ee reer Awdal, waxay gaadhaysaa Somaliland, sida isku hor xigtay u kala gaadhaysaa. Tala kala keena oo caqli kala keena, taasi idinka shaqayn mayso. Waana ka xumahay runtii inaan saxaafadda idiin soo mariyo erada noocaas oo kalea. Waan ka xumahay, waana igu kalifteen, waa dhab waxaan ka hadlayaa.
Si kastaba ahaatee, hadalkani wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli amni xumo xoogan iyo cabsi dhanka shacabka ah ay soo food saartay gobolka Awdal. Dhanka kale, salaadiinta, waxgaradka iyo shacabka reer Boorama ayaa in badan ku celceliyey in ay wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayna waxba u qabanin shacabkii ay ka yimaadeen, balse hadalkani kasoo yeedhaya wasiirka ayaan la garanaynin waxa uu ka bedeli doono arrinka ka taagan gobolka Awdal. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, Hargeysa.